Aad iyo aad anoo kala reebayn oon qofna ka tegayn, waxaan u mahad celinayaa saraakiisha joogta Mudug dhammaantood, magaca rabtiin lahaada iyo macawisleyda iyo beelahaba waa u mahad celinayaa. Maanta waxaan ugu mahad celinayaa informationkii xala aan gudbiyey. Nimankii meeshii aan ka sheegoo dhan dambasaa laga dhigay, digadaa laga dhigay, diyaaraddiia ka shaqaysatay. Dadaa waxay dhihi doonaan waa dagaalkii Itoobiya iyo Eritariya, khawaariij cararaysa, howdka ku cararaysa inta la soo duubay oo diyaaradda duubtay oo weliba hadda baraha bulshada la soo gelin rabo. Dadaa waxay dhihi doonaan waa Eritariya ama waa Itoobiya buuraheedii oo lagu cararayo. Say khawaarij u ordayso, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi inaan arag maanta ka hor. Waa guulaysanay. War iga sheer garee. War maalmihii sheerta lagu xasi jira maahan, war maalmihii laygta lagu xasi jiray maahan, war maalmihii khawaarijtaa cayrsan jira waaye. Dagaalka aan sida dhabta warka uga hayo, baraagta Hebel Gaduud oo xala la duqeeyey oo Xarardheere ka agdhow, Cali Gaduud haa, oo Xarardheere ka agdhow, waxaa tegay saakay ciidamo uu wato taliyaha ururka Gorgor Cali Cagay nin la yidhaahdaa tegey, iyo ciidamada macawisleyda ah oo beelaha u dhashay, beelaha jooga meeshaa la yidhaahdo ishaga Xarardheer oo dhan. Waxaa lagu tegay lug go'an, futo go'an, il go'an, gacan go'an, maaragtay jilib go'an, xusul go'an. Waa la kala garan waayey. Oy olyo inay meel ku daadata, dhiiggiya olyo isku beddelay. Xalay waxay la hesha diyaaraddaas meeshaas. Anugu kama hor dhaco duqayntaas xala markay dhacday jug ay tiri waa la iisoo sheega, laakiin waxaan diidanaa warbixin aana hubin oona soo dhammaystirin inaan idiin soo gudbiyo. Aan diidanaa, kama hor dhaco, waa sugaa. Waxaa la soo duubay waxaan inaba caadi ahayn oo halkaan aana ka soo dayn karin. Alla ii soo dira futo go'an, lug go'an, gacan go'an, wax kaloona sheegi karin oo go'an oo Ilaahaygu og yahay. Waa guulaysanay. Shabeelow meeshii la dhihi jiray sawirradoodaan idiin soo dhigayaa, godadkoodii iyo baraagahoodii iyo biyahoodii. Horta Shabeelow damba maanta kabacdi ka soo hadli maayo, waa la dhaafa. Caad afarta koona laga taagan yahay. Nimankii meeshay u carareen iyo meeshay hadda ku sugan yihiin iyo ujeedkooda iyo danta iyo waxay ay maagan yihiin waa soo gudbin rabaa, warkoodaan soo aruurinayaa, wax yaraa iga dhiman. Laakiin kan waa kii saaka dhacay dagaalkan waxaan ka hadlayo. Waxaan soo wadaa meelahay ku sugan yihiin caawa, bartay u carareen, bartay degeen, gaadiidkii meesha la geeyey, barta iyo ku joog. Qoraala ii socda, xog aruurinna way ii socotaa, waa la ii dulqaadanaa, ama hal saac igu qaadata ama 2 saac igu qaadataa, waa soo gelinayaa caawa taasna, ha la ii dulqaato. Waxaan kuu hayaa marka oo halkaas waxaa ka aragtay sawiradaas dhabarkeega ka muuqdo arkaysid, waa godadkii Shabeelow oo aan loogu tegi karin oo la islahaa lagama bixin karo wax kasta day dhacaan. Waa lagu leefa, hidihoobayaa ka dhacday. Biyihii ay cabi jireen iyo baraagihii ay cabi jireen iyo meelaha amiiradu u deganaan jireen iyo godadkii oo dhan waa lagala tegey. Meesha ay marayaan oo sii ordaayaan warbixinaa layga soo siiyey, laakiin inaan ka hor dhaca ma rabo. Xog dhab ahaan rabaa inaan soo gudbiyo oo aruursan aan rabaa inaan soo gudbiyo. Waxaan soo gudbin rabaa war 100% aan soo gudbin rabaa. Iyo dulqaata, codsi weeye dadkayga sharafta leh oo aniga igu xiran oo Xilguntada Media ku xiran. Waxaan idiin soo gudbinayaa mar walbaba war 100% oo aad ku kalsoonaan kartiin. Dagaalkan wuu bilowday wejigii labaad. Galcad qarkaa loo saaran yahay, qarka aa loo saaran yahay Galcad in maanta lala wareego. Ceeldheer waa la ag fadhiyaa, haddaan lala wareeginba galabtay waa soo helayaa xogteeda. Masega waa iska baddaa. Dagaalkan waa ka gees ka gees waaye, dhan kastaa looga soo socdaa nimanka. Meelay u fakadaan xataa jiday u fakadaan male. Waddadii aan islahaa way ku fakanayaan oo halkaan iyo aadaysay Dhuusamareeb iyo Gurceel kala dhex maraysay, waddadii xataa ciidana looga soo diray oo Ilaahay igu ogyahay meelay maanta maraan male. Qartab meel kasta waa ka oodantaa. Adaa diiday inaa baxdide caana ka dhan ay dhaan ogaadeenku markay dhaantada u macaanaato caana ka caba yidhaahdaan. Caana ka dhan qawaarijow, caana ka dhan caawa. Marka waxay kalana dhahaan ogaadeenku markay dhaantada u macaanaato kufsi. Dhaantooyin balaaya yaqaanaan, kufsi way dhaaftay midaan caaway. Waa reer bahashaan la yidhaha Galmudug way ku tunteen, waana kufsadeen nimankii khawaariijta ah. Shabeelow waa laga soo kufsaday dhankeeda. Anaa kuu xaqiijinaya 100% war ahan kuu soo daynaya. Sawiradaas dhabarkeega ka muuqdo arkaysiin waa wiilashii u daatay godadkii Shabeelow oo dhaafay weliba oo caad taagan, caadaa la taagan yahay.
Hawdkii meel heblay ku jiraan, maalin jeexjeexay ku jiraan, meel heblay ku jiraan. Maalinta kabacdi iga maqli mayso waraa, iga maqli mayso. Diyaaradaa ruugtay, ruugtay, eber waa la ruugay, xabado kama dhimana. Iga hor wareega farxaddaydoo kale maanta ha hor istaaginina, ayaantaan ha hor istaaginina. Sheerteedu ha badato, leegteedu ha badato, fideoga meel kasta aakhiraha ka xirto, meel uusa teg, meel dadka dhinta xataa u diro waraa. Haddaa adinku nooshiin kuwa dhintay ilaahu toobo, laakiin qof kasta ha dhegaysto. Islaanta indhaha laha loo daaro qawaariijtii inaan kufsannay oo ka adkaanay. Farxaddeeda meel kasta ha la gaarsiiye waryaha. Amaraan ku siiya waryaha, jenaraal ka soo hadlayaana halkaan amarada bixiya, amaradaa xala bixiyana way fuleen kulligood. Meelihii aan sheegoo dhanna waa fuleen xalay. Guushaasna ciidamadaa iskale, saraakiishaa iskale, anigu malihi nin halkan ka soo hadlayaana, laakiin talooyinkayga haddii la qaato waa la guulaysanayaa. Caawana waxaan soo sheegi doonaa diyaaradda meeshay aadayso. Hay daba marto, waa codsanayaa weliba. Caawana hay daba marto, saraakiishu hay dhegaysato, sirdoonku hay dhegaystaan. Markaan hadlo ha la sahmiyo bal meeshaas in wax laga waayo. Aniga xil guntadaa beenlow ilaahay ka furtay, qaa'in ilaahay ka furtay, dadkana been u sheegaa noqonaya. Hadday inta diyaaraddu daba marto meeshaas waxba laga soo waayo, waxaan tilmaamayaa weliba meelaha shacab joogin, shacabna ka dhaweynaa sheegayaa weliba, oo waxay ku dhufatay ayaga ku dhacayso aan sheegayaa, anugu soo gudbinayaa. Diyaaraddu hay daba marto, waa codsanayaa. Aan alla markaa hadla hay daba marto, sahan keliya ha gasho. Hadday soo weydo ilaahayna ka furtaana oo dadka been u sheegaya iska soo hadlaana. Xog waxaan soo keenaa anugu, wax waxaan soo keenaa, holcaan keenaa, qiiqaan keenaa, qiiq inaad yaro macaano ka faa'iidaysta, qiiqayga iyo holcayga ka faa'iidaysta. Qawaariishiya anigu waxaan ku ballanna ilaahay hadduu ii qorana aniga inay igu tagaan, haddayse ilaahay ii qorina anigu inaan ku wada tago. Aniga iyo ballantanadu tahay. Hadday taydii gasho kolley waa dhiman lahaa, anigu maraa dhiman lahaa, soo maaha? Xil guntada waa dhinta maraa lay dhihi lahaa, soo maaha? Adduunkan weligaan dharag haddaa tahay yaa lagu cabsi gelin, waa lagu xiraa, waa lagu dilaa, waa lagu saana lagu yeelaa. One day aad leedaha adigoo dhanba yaa lagu cabsi gelin. Intaa nooshaa dharagataa adduunka xaniyahaaga xisaabso. 100 nin hadday kusoo weerarta xataa xaniyahaaga xisaabso. Aniga nimankan inay iga tallaabsadaan iyo inaan ka tallaabsado aan ballan ku gala ilaahay, kana hari maayo intay dadka cayrsanayaan. Aad iyo aadaan idiin jeclahay dadkayga sharafta leh, waa jeclahay. Kufsigay dhaafta tana, kufsi way dhaafta, kufsi way dhaafta. Taleefonaa laygu soo celcelinayaa, tan kufsi way dhaafta. Anaa kuu sheegaya, waxaan idiin sheegayaa oo aan maanta kugu bishaaraynayaa qawaariijta inaan ka adkaanay, inaan kufsannay, inaan cayrsannay, inaan Shabeelow oo dhan la wareegnay. Aan maanta kugu bishaareynaya. Waxaan kaa codsanayaa adiga anoo xil guntadaa intay dhegaysatid inaan barnaamijyadeeda faafisooda meel walbaba geystaan kaa codsanaya. Si sharaf leh ayaantaana inaad i hor istaag inaan kaa codsanaya. Haddaa ciidan tahay, haddaa gabar tahay, haddaa wiil tahay, Hargeysa joog, Jabuuti joog, Muqdisho joog, Kismaayo joog, Garaawo joog, meel kasta Dhuusamareeb joog. Waryaa fakirka qawaariij haddaan nacabta iga hor wareeg.